Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr ayaa sheegay in muddo ka badan 30 sanno oo ay Qaramada Midoobay kor joogtaynaysay Soomaaliya, islamarkaasina ciidamo shisheeye ilaalinayeen oo ay qabsadeen shirar aan dhammaad lahayn, haddana Soomaaliya weli aanay awoodin in ay sugto ammaanka caasimadeeda oo ay qabato doorashooyin wakhtigooda ku qabsooma. Afhayeenka madaxweynuhu waxa uu xusay in Soomaaliya ay ku fashilantay in ay hanato dowladnimadeeda iyo inay ka kaaftoonto ciidamada shisheeye ee Muqdisho ku ilaalinaya. Afhayeen Xuseen Aadan Cigadayr waxa uu sidaasi ku sheegay qoraal ay soo turjuntay wakaaladda wararka Somaliland ee Solla oo uu ku baahiyey bartiisa Twitterka. Waxaanu tilmaamay in go'aanka Qaramada Midoobay ay ku xidhayso howlgalkii siyaasadeed ee ay ka waday Soomaaliya aanu ahayn isbeddel farsamo, balse uu noqday mashruuc fashilmay, islamarkaana hay-adaha dowladnimada Soomaaliya ay yihiin kuwo aan iskood isku taagi karin oo ku socday hay-ado dibadeed. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland waxa uu iftiimiyey in dib ugu yeedhidda danjirihii Maraykanka ee Soomaaliya ay ka dhigan tahay hoos u dhigid ka dhalatay fashilka dowladnimada Soomaaliya, wuxuunu carabka ku dhuftay in fariinta Maraykanku ay tahay mid cad oo la xidhiidha tobannaan sannadood oo ay taageerayeen Soomaaliya, islamarkaasina dowladda Muqdisho noqotay mid laga quustay oo aan hirgelin dowladnimo taabagal ah iyo dimuquraadiyad. Master Xuseen Aadan Cigadeyr waxa uu caddeeyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay ku naaloonayso hannaan ka duwan xaaladda Soomaaliya. Waxaanu ka warramay dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku timid rabitaanka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina Jamhuuriyadda Somaliland ay dhisatay laamaheeda dawliga ah iyada oo aan helin taageero dibadeed, loona baahan ciidamo shisheeye oo xasiliya ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo uu hoosta ka xariiqay in Jamhuuriyadda Somaliland ay sugtay xuduudaheeda, islamarkaasina qabatay doorashooyin badan oo xor iyo xalaal ah, kuwaasi oo u qabsoomay hannaan qof iyo cod ah. Xuseen Aadan Ciga Dayr waxa uu sheegay in farqiga u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya uu la xidhiidho kalsoonida iyo hufnaanta lagu qabo hogaamiyeyaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.